Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtiin waa in salaamayaa walaalaha qaaliga ah. Asxaabey, waxaan rabaa insha Allah inaan in la wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badnayd oo ka dhacday Nairobi, Kenya. Gabar iyo gabaray dhashay iyo gabaray habaryar u ahayd, saddexdaas qof hal maraa la dilay. Marka xalay ayaa newska waxaan ka daawaday qeybta Kenya, gabdhihii macluumaadkoodii qeyb kamida ayaa lasoo bandhigay insha Allah, CC kamarada oo duubtay gabdhihii xilligii ay noolaayeen iyo sidoo kaleeto warbixintii laga soo aruuriyey. Insha Allah gadaala aynu kula wadaagayaa. Soo dhawaada. Maamadan insha Allah waraysi ay bixin doontaa. Sidoo kale inta waxaa inii soo saari doonaa CC kamarada oo gabdhaha qabatay kaamarada insha Allah. Codkan ka xirayaa waayo sharqan fara badanaa la socoto, laakiin insha Allah dadka ku sugan Nairobi, Kenya oo Soomaalida ah, fadlan is ilaaliya, waayo gabdhahan gurigay ka bixi doonaan, waa daawan doontiin insha Allah. Kama hordhacaayo, laakiin arintan arin aada iyo aad khatarteeda u wadata waayo. Waa inaad is ilaalisiin, waa inaad guriga marka ka baxaysiin iyo xaaladiina aad la socotaan. Gabdhahan haddaad CC kamarada daawato insha Allah, qaybaa iniisoo jarayaa. Aada iyo aad baad uga naxaysaa qaabka gabdhahaasi ay u qatalmeen ee shirqoolka ay ugu dhaceen. Runtii waa arin laga soo shaqeeya aad u malaynaysaa. Kama hordhacayo, maamadan ayaa ka sheekeynaysa insha Allah, dhegeysta.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadaynan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuuley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri waddo furantay noqonaysaa haddayse dowladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warka ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye, wax laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbal ay ahaayeen. Mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen. Haddaysan waxaan ay dadka hore u jarjari jirin, maba samayn lahayn hadda, ma garatay? Haddee hadda aysan arrintan kow ma aha. Hal gacan baa dadka baf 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 siisay, gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si kamera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan kamera ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Communityga Soomaalida waa inuu hadlaa, communityga dowladda waa inuu ku hadlaa. Haddaan laga hadlin, waxa wax koon baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado, indhaha laga laabto. Waa in waxa laga qabtaa. Wabilaahi towfiiq. Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meesha ka dhacday. Waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal family. Waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad citizen waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay, ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan lahaynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas lasoo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa.
Waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa dadkaas, waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah.